بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. بعد السلام، akhyaarta halkan isugu timi ee ka kooban dhallinyarta, culimada, abwaanada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaannu idinku hambalyeynaynaa ka soo qaybgalka ah ka soo qayb gasheen xafladdan aad iyo aadka u qaaliga ah ee aynu ku xusayno habeenka abwaankeenna weyn, abwaanka inta ummadda Soomaaliyeed afka ku hadasho oo dhan, Abwaan Axmed Faarax Cali Idaaja, oo caawa inoo marti inoogu ah halkan iyo Hargeysa. Abwaan, waxaanu ku leenahay Hargeysa waa hoygii fanka iyo suugaanta, waa halka abwaano badan ama inta abwaan jirtaaba badankooda ay ku soo halqabsadeen si dadban iyo si toosaba. Hargeysa waa magaaladii fanka iyo suugaanta in badan soo kobcisay ee soo korisay. Adiguna waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed oo library ama maktab u ah maxay tolay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Ku soo dhowow baanu ku leenahay magaaladaada, ku soo dhowow ummadda afkeeda aada hormoodka u tahay ee habeen iyo habeen aad kobcinayso. Ummadda waxaa midayn karaa af iyo diin. Afku waa waxyaalaha aynu kaga duwannahay xayawaanada kale. Ummaddii afku idin midaynayey ee afkooda aad gacanta ku haysay kobcintiisu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxay ku leeyihiin abwaan ku soo dhowow Hargeysa iyo caawa. Intaa kadib aad iyo aad waxa u mahadsan dhallinyartii soo abaabushay ee ka soo qayb qaadatay xafladdan ee isku soo dubariday oo ah dhallinyarada deegaankan Hargeysa. Dee kelmadda abwaan kol haddii laynoo sharxay waa inaynu xaqeeda siinaa. Gabaya Carbeed baa wuxuu yidhi, wuxuu ammaanayey boqor boqorrada ka mid ah Carbeed. Wuxuu yidhi: fa innaka shamsun walmuluuku kawaakibun idaa talacat lam yubda minhunna kowkabun buu yidhi. Boqorow, adigu waxaa tahay majmuucatu shamsiga ama bahda qorraxda tii ugu weynaad oo cadceeddii baa tahay buu yidhi. Boqorrada kale mandaqadaha kugu dhowina waa xidigo iyo kawaakib. Hadday qorraxdu soo baxdo dee ma muuqdo buu yidhi, maxay tole wax kowkaba ama maxay tole meero yare ma muuqdo. Soomaaliyana waa tii ka hadashay oo dayaxa waa cadceedda duhurkii hadhaysa intay fahmaysiiyo salaa derbi.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Suugaanta marka laga hadlayo afka Soomaaliga iyo suugaan oo dhan, waxa weeye waa luqada iyo haynteedii iyo waxa weeye si aanay u dabargoyn lahayo. Xikmadduna waxa weeye iyaday markaa ku jirtaa. Qofku waa inuu yaqaano luqadiisa siduu adeegsanayo marka uu hadlayo iyo siduu soo qaadanayo. Gabayguna waa ka mid, waxa weeye tixda iyo tiraabtuba waa ka mid. Waxa weeye markaa waqtigii islaamkana sidaas uu qiimo badnaa, waxbaa lagu gudbin jiray islaamka ka hor ilaa islaamka ay soo gaadhaysay. Bal nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay shicirka iyo gabayga iyo wuxuu yidhi: inna min albayaani la sixra. Fasaaxada iyo codkarnimada iyo hadal caddaynta waxaad moodaa sixir inuu ku jira buu nebigu sala allahu alay sida qofka markaa ay u bedelayso. Bal nebigu sala allah xataa wuxuu inoo sheegay marka loo yimaado isagu wax kala xukumayo in dadkan doodaya ay kala fasaaxo badan yihiin, ay kala codkarsan yihiin, ay kala balaaqo dheer yihiin. Waxau idhi nebigu, ninka labada qof ee ii imanaya ee doodaya waxaa laga yaabaa midkiin inuu codkar yaqaano sida loo doodo, Marka aan u xukumo xaq aanu lahayn yaanu qaadanin buu yidhi, waa gobol naarta ka mida. Markaa aftaannimo iyo codkarnimo hadduu ku qaatay nebigu sala allahu alay wasalam.
Iga dambeeya raggii afka Soomaaliga ilaalinayay oo Idaajaa joogo yidhi afka Soomaaligu wuxuu ka dhimanayaa kuna noolaanayaa warbaahinta. Aniguna afkii warbaahinta Somaliland haddaan maanta caawa wakiil ka ahay, waxaan diidayaa in la yidhaahdo wataa dee kaasaa ka kowa ya wan ninkaasaa ka ah ka sidaa u hadlaya ereyada jijibinaya. Idaaja Axmed Faarax Idaajaa, sida uu sheegay Maxamed Axmed Bedel macallinkaygu, warbaahinta haddaanu nahay annaga wuxuu noo yahay dayaxaa ifaya ee iftiinkiisa afka Soomaaliguna uu ku dhex hoos soconayo ee ku adeegayo. Aniga wuxuu yahay gaar ahaan macallin dadban buu ahaa. Shalay baan Facebooka kusoo qorayo macallin dadban. Waxaan ku xidhnaa barnaamijyadiisa dhaqanka iyo hiddaha ee uu VOA kasii daayo iyo qoraallo tiro badan oo warbaahinta ku saxayo. Dabadeetana macallinkaygu hayo aad baan ugu xidhnaayo. Nasiib wanaag shalay baan markii ugu horreysay kulannay. Caawana aad bay farxad igu tahay inaan madashan joogo, dhallinyaradu soo abaabushay oon aad ugu mahad celiya Maxamed Axmed Bedel oo shalayto karti badan bixiyey oo intan oo dhan isu keenay iyo intii kale la sii shaqaysay. Waxaan aaminsannahay inuu yahay Idaajaa haliyey mageyne ah oo guri kasta oo uu tago iyo geed kasta oo Soomaaliya joogtaba mudan in laga soo dhoweeyo, waayo wuxuu ilaalinayaa hantida maguurtada ay Soomaalidu wada leedahay oo ah afka iyo dhaqanka Soomaalida. Awoon waan ku soo dhaweynaynaa, waan kula soconnaa, macallin baad noo tahay. Maalin kasta waxay haystay erey qalloocan iyo qaldan oo aan uga taag waayo. Markaan ku wareeray waxaan isiri bulshaduna sidayn la qabsatay malaha ee hadday iska dhegaystaan ya. Kolkaa mid baa wuxuu akhris odhanaya wax taa farqiga u dhexeeya mase wareega faqriga u dhexeeya faqriga ya. Waa shalay bay ugu dambeysay ereygaa lahaayeen. Marka afkeennii Soomaaliga waqti buu joogaa Idaajaa afkii Soomaaliga ummaddii lahayd ay ka seexatay. Waqti buu joogaa ilmaha iminka dhashaa uu ku raad dhaqaajinayo oo ku afbaranayo, ama ishiisu marka koowaad ba ay qabanayso 104,000 oo iyo in ka badan oo boodh oo ay ku qoran yihiin luqado kale. Kolka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in warbaahintuna aqoontii afka Soomaaliga ay ku dadaasho oo dadkan oo kale ummadda usoo gudbiso. Waan idinku daalinay siyaasi mixnad un ka shaqaynaya, laakiin dad dhaqankii bay ummaddu u baahan tahay, dhaqankoodii in looga sheekeeyo, in taariikhdoodii looga sheekeeyo, in hodantooyadoodii afka looga sheekeeyo. Waan ognahay warbaahintu inaanay sidii loo baahnaa u shaqaynayn, duruufo badanina way kalifayaan. Hadalka waan soo gaabinayaa, abwaankana waan isoo dhaweynaya, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bariido kadib waxaan soo dhoweyn, bogaadeen iyo hambalyaba ku qaabilayaa abwaanka weyn, maansayahanka weyn, aqoon baadhaha weyn ee afka, hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo caawa kulankan ballaadhan ay u qabteen haldoorka iyo aqoon-yahanka dhallinyarada Hargeysa. Abwaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii labadaba. Intan in ka badan ayaad u qalantahay in lagu sameeyo oo aan maalin iyo lababa ku koobnayne bile iyo sannado la odhan karo, taasoo ku salaysan qiimaha ummadda dhexdeeda aad ku leedahay. Kolley Soomaalidu qofku intuu nool yahay kaalinta uu ku jiro ma qiimayn karaan intooda badan, laakiin maalintuu tago ayay wada jeclaadaan. Ninku intuu nool yahay in aada u tiro yar ayaa wuxuu galo iyo wuxuu gudaba runta ka sheegta, laakiin maalintuu dhinto ayuu nin waliba qabrigiisa ammaan fara badan oo aanu u quuri jirin intuu noolaa ku dul shubaa. Mid cay iyo xumaan ka sheegaya arki maysid. Nin kastoo haldoorihise intuu nool yahay qaar baa ka dabaciya, qaar baa xagxaganaya, Qaar baa gadaafe iyo eed aanu geyin dusha ka saaraya. Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa aad iyo aad ayuu u qiimo badan yahay. Waa xidig u soo baxay bulshada af Soomaaliga ku hadasha. Waa dayax in badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ihi ay iftiinkiisa wax ku aragto. Maalintuu dayaxaasi dhacase waxaa la isweydiin doonaa cidda buuxin doonta kaalintiisii. Waa qof keligii isu xilqaamay ururinta, soo noolaynta, ururinta, soo noolaynta iyo kaydinta af Soomaaliga. Wuxuu ku xeel dheer yahay badaha maansada Soomaaliyeed qaybaheeda, kala gurkeeda iyo lafaguriddeeda, bad kastoo ay ahaato. Inta gabayda ama inta heesta ama inta masraxa iyo madasha ku wanaagsan, waxaa jira aqoon uu dheer yahay dhammaantoodba. Aqoonta uu dheer yahay waxa weeye halabuur kasta oo wax tiriya Ilaahay wuxuu u siiyey hibo uu ku soo gudbiyo ama ku fahansiiyo bulshada. Wuxuu mararka qaar kaga wanaagsan yahay kuwii tiriyey siduu maansada u kala gurayo ama uu inoo soo gaadhsiinayo. Ma soo koobi karayo kaalinta uu inoogu jiro, erey iyo af midna kuma dhammayn karo. Haddiise aan wax ka tilmaamo kooban, abwaanka waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan barnaamijyadiisa ee la jaan qaada had iyo goor. Waxaan xasuusanahay abwaanku maruu ka sheekeynayey qiimo dhaca ku yimi maansada Soomaaliyeed. Raggii hore way gebi jireen ama way geeraari jireen. Haddii gabaygu ku adkaado, geeraarka oo ka fudud ayuu tirin jiray ninka halabuurka ahi. Haweenkuna bad bay lahaayeen gaara oo buraanbura iyo hees hawleedda qayb ka mid ah. Gabayga laftiisa kamay caaganayn oo qaar badan oo gabiyey way jireen. Laakiin maanta waxa ayaan darro ah wixii dumarku tirin jiray ayay ragga qaar gabay u yaqaanaan maanta. Garay garadda adda giiroy ka guweynida guuxa hoose iyo gardarrada daah ayaa idaacadaha lala tegaya. Markaasaa ragga qaar weliba sheegteen oy lacag ku bixiyeen uu leeyahay anaa tiriyey. Sumalow darbana niilaha duduuc baa la sheegtay oo dhaqan sooyaal ah. Waxaa la sheegtay alla waa xujooy oo waa xujooy geel xerada diidaa waa xujooy, waa hees hawleed. Ragba shaqa kuma lahayna haween baa tiriyey. Baddii hees hawleedda ee haweenku ay tirin jireen ayaa ragga qaar maanta magac ku yeesheen oo cid alla cid ka joojinaysaana aanay jirin oo idaacadaha iyo tiifiyada laga baahiyaa. Bal ayaan darrada eeg inagu dhacday heestii aynu ugu tala gallay maqasha ee dhaxalka ahayd ee maqasha oo keliya loo adeegsanayay ee marka la dareerinayo la odhan jiray sumalow darbana naylaha duduuc ayaa ummadda aad arkaysa ee qiimaha leh ee culimmadii leh ee dadkii aqoonta lahaa leh ee madax dhaqameedkii leh ee halabuurkii leh ee siyaasigii leh heestii xoolaa loogu heesayaa maanta. Marka afku inuu qiimo dhacay dadkuna qiimo dhacay taasaa tusaale kuugu filan. Innagii waxaa laynaga dhigay naylihii sumalkiina madaxdii sumalow duduuc naylaha salaada ka war waa ayaa darro runtii. Marka innaguna waynu oggolaanay heestii aynu xoolaa u samaynay baynu xoolihii kaga daba tagnay. Marka waxaa inoo hadhay inaynu cawska ku qabsannay iyo carshinta, intaasunbaa inugu hadhay, laakiin heestii ku qabsanay taasi waa taa. Waa inaynu in badan isweydiinaa arrimahaasi siday suurtagal u yihiin. Wax dhici karaya maaha. Haddaynu taa oggolaanay wax kalena waynu oggolaanaynaa. Anoo hadalka soo koobkoobi doonaa. Abwaanka barnaamijyadiisa waan dhegaystaa, weliba waxa ii fudud inaan xifdiyo. Ilaahay baa mahadleh. Kuwo badan oo abwaanku soo tabiyey ayaan ku keydiyey qalbigayga anoon qalin iyo warqad toona qaadanayn. Tusaale dhow waxaan idin siinayaa. Abwaanku markuu ka sheekeynayey badda loo yaqaano heellada iyo balwada, Heesihii balwada ee uu soo shaac saaray, Allah u naxariistee, Cabdi Deeqsi Warfaa, Cabdisinimo, markii ay soo shaacbaxday balwadu, culimmadu waxay u arkeen inay tahay shar bulshada ku soo kordhay. Dabadeedna iyagina may joojinini, Cabdisinimo wuxuu samaystay xer Khadiija Balwe iyo dad badan oo kale ay ka mid ahaayeen. Dabadeedna waxaa dhacday, abwaankaa ka sheekeeyey, qolkii ay balwada ku tumanayeen ayaa qol u dhow waxaa soo degay wadaad la yidhaha Sheekh Maxamed Xasan oo ree Awda lahaa. Dabadeedna Sheekh Maxamed Xasan wuu ka dacwooday dhowr jeer, buu yidhi: "War haddaa alla taqaanin, bahashaa igala fogaada." Dhagay jiliqba way u siin waayeen. Dabadeedna markii dambe wuxuu u tiriyey qasiido af Carabiya. Wuxuu yidhi: "Ilaahi yaa ilaahi irxam wasalimnaa min albalwa, muluuku dahru qad saaduu washaaduu fii mabaaniiha, wamaa wasaluu wamaa qadanuu wamaa naaluu manaaliiha, famaa daalat walaa daabat liqaadiiha wabaaniiha, faqowla Allaahi qad shahiduu famujrimuhaa akaabiruhaa, fabaacuu diina bidunya famaa rabixat tijaaratuha, fabalwaa'un laqad daharat biafsaadin fashaw fiiha, bifusaaqin qad ijtamacuu tabaahuu fii manaahiiha, faaqraahum wa aqwaahum nisaa'un qadda shaydanahum." Abwaankan ka dhegaystay anugu intaa anuun taa ku dheeraanay. Ilaahay mahaddii, waxaa mahad gaari ay u sugan tahay Allah inala kulmeeyey abwaankeenna qiimaha badan ee iyadoon cidi maalgelinin afkeenna iyo dhaqankeenna had iyo habeenba heeganka u ah. Waxaad arkaysaa dadka qaarku odhanaya: "Abwaanku waxbuu gabayada muxuu hebel u soo dayn waayey?" Waa qof keliya oo dadaalay, cid walba wuu soo daayay abwaanku, laakiin yaa dareemi karaya inuu abwaanku cid walba gabayadooda soo daayo? Waxaa dareemi karaya dadka sida tooskaa u dhegaysta. Qaar baa laba barnaamijoo xiga waxay ka maqlayaan Qamaan Bulxan iyo Raagowgaas, markaasay odhanayaan intaasunbu ku meeraystaa. Sidaa maaha, maaha. Marka aad si toosa barnaamijka u dhegaysato ayaad ogaanaysaa inuu abwaanku cid walba soo daayo, oo uu Faarax Nuur soo daayo, oo uu Timacadda soo daayo, oo uu Cabdigahayr soo daayo, oo uu soo daayo Salaan Carabi, oo uu soo daayo Cumar Australiya, oo uu cid walba soo daayo. Markaasaad ogaanaysaa gabayaaga Awdal, ka Hargeysa, ka Burco, ka Sool iyo ka Sanaag intaba wuu soo daayaa, iyo ka Berberaba. Laakiin Soomaalidu waa dad aada u dhib badan. Waxaa la yidhi hal diidaysaa geeday ku xoqoto ma weydo, ama hashu maqaarka halka xun bay ka ursataa baa la yidhi. In qofka wax laga sheegaa waa iska sunne. Qof kasta oo qiimo leh qaarun baa doonaya inay qiimihiisaa bedelaan, laakiin ma bedeli karayaan. Abwaanku waxaa leeyahay taa ha u joojinin, ha u joojin. Keligii buu dadaalay abwaanku. Cidi kuma maalgeliso, cidi rikoodh uma keento, cidi gabayo uma soo ururiso. Hargeysa wuxuu u yimi, mayay idinla tahay hal gabaygu Hargeysa u yimi? Gabay ayuu Hargeysa u yimi oo intuu tigir u soo goostay dayuurad u soo fuulay oo uu weliba hodheelo qaaliya u degay bilaha Rabadaan. War intiina halkan fadhiya kumaa gabay u tegi lahaa? Abwaanku halkuu ka soo jeedo kumaa u tegi lahaa? Gobolka Gada la yidhaa, Garbaharri kumaa tegi lahaa? Ma jirto. Markaa qaar haddaba aan waxba ogeyn oo garigu beri hore ka hadaafay oo intuu qabtay iyo inuu dhow toona aan qaban karin ayaa Facebooka la fadhiyacay. Kuwa waxaan leeyahay, adeer, waxa weeye nimaad gaari weyday ha ku dabalumine, cid kale la hadal. Axmed Faarax Cali Idaaja waa cadceed soo baxday, cid waliba way taqaanaa. Waa qof keligii dadaalay, dowladima maalgeliso. Intaaba dalku burbursanaa ee colaaduhu ay aafeeyeen ummadda, intaaba haddana had iyo habeenba afka iyo hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ayuu heegan u ahaa. Waan ugu mahad celinayaa. Abwaan, Hargeysa waa magaaladaadii, waad degi kartaa, waad nala joogi kartaa, dadku wuu ku jecel yahay. Weliba haddii weerar kugu hadhay inanna waa ku siin karnaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahiin dhammaantiinba, aad baa umahadsantihiin.
Kelmadun baan odhanayaa. Axmed Faarax Cali Idaajaa Oo runtii aanu dhowr jeer horena kulannay, kaalinta ku jiro waan dareemi karayaa oo dhinacaa isku shaqaanu ka nahay. Haddeer baan u sheegaye, waxaan xasuustaa maalin baan soo galay hodheel aan deganaa Hargeysa, dabeetana niman meel ku qayilaya ayaana yidhi, warniyo xalay barnaamij wacan baad ka sheekaynaysay oo gabyaagii hore ahe dee, laakiin Cabdigahayr baanad soo qaadin. Dabeetana intaanan u jawaabin anigu ayaa mid kaloo ag fadhiya yidhi, wallaahi Faarax Nuur inaan u soo qaadin. Marka waxay ku tusaysaa sideedaba qaacidaa jirta tidhaahdaa, haddii qofku wax qabto eeddu waxqabadkay la socota. Haddaad doonayso inaan cidi waxba kaa sheegin, dee gurigaaga iska fadhi, cid wax kaa sheegaysaa ma jirto. Axmed, xaqiiqo waxaa Axmed inuu kaalin mug leh afka iyo dhaqanka iyo sugaanta intaba kusoo kordhiyey, waqti dheer geliyey. Maalin dhawadu iga sheekaynayey 72kii ama 73kii ayaa akademigii ku yaalay Xamar uu halkan u soo diray oo la yidhi soo baadh Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur iyo Ilaahay ha u naxariistee raggaa gabayadoodii soo baadh. Ilaa xilligaa iyo ka horba tacab badan buu geliyey afka iyo dhaqanka. Weliba qoraalla wuu adeegsaday oo waa ogtiinoo dadkeena wax qoraa waa yar yihiin. Waxaanu leenahay Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa, waajibaad lahayd baad gudatay, annaguna waa ku ognahay. Kolleybana waa la iscanjarafaynayaa ee taana dulqaadkeeda yeelo. Ciddii wax ka sheegaysana waxaanu leenahay bal idinkuna waxa haysaan soo bandhigo oo waynu isla eegi markaa, tiisana waa la eegayaa, dee idinkuna waxa haysaan baa la eegaya. Taasina waa taa. Waxaan ku soo gebagabaynaya anigoo kaga baxayaa geeraar uu tiriyey laba nin baa isu geeraaray oo Faarax Nuur iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Bulxan. Yacni tuduc halkan khuseeyun baan uga dan leeyahay. Maxamed Bulxan nin la odhan jiray baa geeraar tiriyey, Faarax Nuur baa u jawaabay. Geeraarkaasi wuxuu sugaanta kale kaga duwan yahay, heshiis baa lagu galay, maadaama waxba la qori jirin, waxa la geeraarkaasi inoo heshiisa. Tuducun baan uga dan leeyahay. Waxaan leeyahay Faarax Nuur baa geeraarkiisa waxaa ku jirtay: uunku way isu socdaaye akhyaartiina timaadda, haddaan ooda ka jiito meel awaara le seexsho oo awrka gool qali waayo, annagaa axdigii iyo aaminkiiba furaynay. Axmed waxaan leenahay awrka gool caawa iyo habeenada dambeba waxaan leenahay ari qali mayna Axmedow, awrka gool baanu qalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Madashu way wada salaaman tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaa waxaan u dhaafayaa waxba Axmed Faarax Cali Idaaja ammaantiisa ku celcelin maaye. Nin baa la yidhi maxaad u naaxi weyde? Nin weyde baa la yidhi maxaad u naaxi weyde? Wuxuu yidhi waxaanan u naaxayn xasarad baan mooskeed ahay oo xaajaan geedkeed ahay oo xarbi baan ninkii ahay oo maalin daran baa la yeedhaa oo xilaan qoodhood ahay buu yidhi. Sidaa daraaddeed naaxi maayo oo kaalmo badan baa igu bannaan. Qofku hadduu xilisa saaro oy wax u muuqdaan, shayga u muuqanayaa intuu doonayaba ha leegaado. Cid ka aragti yar baa jirta. Aad baad u fahantay sow maaha? Cid ka aragti yar ayaa jirta. Waxaan intaa ku darayaa, anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanaya ee waa nin wixiisii cunay wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindanee cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Marka gabaygii un baan haddii alla yidhaa raacin doonaa.
Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durquniyo afxumo mahayo shay dacayadae, nin wanaag la doonayo oo daacadan ahaaye. Hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnimo leeyihiin way digigaxanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Maymay dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdaee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhac mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwow malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryiyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiroo dunya foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aad u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa dunya dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doogga cunayaane. Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan egan iyo wadad ma ahaane, waa niman damiirkii dhinto aad u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahmaa halka daran baan kugu darayaaye. Waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaaye. Hadal dalabli waa geeri oo lagu dibaaqaaye, ninka qaadka daafacayo hoosuma dayne, doxor iyo hanfadee waalanoo dowdara tahaye, shantii diinta loo soo roguu dumiyey liidiyowe. Adiguna sunbaa daaqaysaa daaldhayow xumeeye, darmalyuunka badan baa hugi daadiyo dhigaye, dhaaxaan nin dooru la tegay dadugu liitaaye, waa geedaf lama daaliye dilay ninkiisii. Daa'imadii wataa barat, daa'imana wataa baratay iyo dumarka qaarkiiye, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane. Xukunkiisa goortan day iyo diintu siday sheegtay, daroogadu dhammaanteedba waa diran bannaanayne, rasuulkeennii ba inooga digay daahirka ahaaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rag saqiilu daydayaye iyo dulxun baa jiraye, damcad male shareecada ninkii dacal ka dhaafaye, hadal daala dhaafiyo gefiya been hadow dabine, diintaadayaad waa inuu dib u shallaytoone, ha difaacin qaadka khamriga daraja sii dheere.
Joogaan umalayn, aniga unbaa joogaan umalayn. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii halkan iga horreeyey oo ammaanta isdaba joogga ah oo aanan badankeed mudnayn halkan ka soo jeediyey. Waxaan u qaadanayaa Kasii badi in la leeyahay tabarina iguma harin, xaalkayga uma fiicna. Waxa weeye waajib Soomaali oo dhan saaran, laakiin waa fardu kifaaya waxa la yidhaahdo oo kale oo dee dadka oo dhan ma wada qaban karaa hawshaa, ama wakti uma hayaan ama umaba dhalanba oo ma jecla. Qofku wuxuu wax qaban karaa oo ku dhiiran karaa, wax ka soo saari karaa waxa uu jecel yahay. Markaa aad iyo aad baan raggaa mar kale ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay fariintii waan helay, wixii aan qaban karo oo dambe oo waa qaban doonaa haddii aan leedno. Aad iyo aad baan waxaan ugu farxay caawa aftahamada halkan ka muuqata oo aanan meel kale ku arag. Runtii waxaan ka qayb galay shirar badan baan ka qayb galaa, waa tagaa waddanka intiisa badan. Marna idaacadahan dhegaystaa, TV-yadan dhegaystaa, waxaan dhegaystaa wareysyo dad laga qaadayo, waxaan dhegaystaa haddii Alla kuu ron yahay dad aan isdhaamin oo iswareysanaya, weriyihii iyo qof. Marka intaas oo idin waxa weeye weli ma arag runtii, waayahan ima soo marin aftaamada goobtaan aan ka dhegaystay caawa ima soo marin. Hadday tahay Maxamed Bedel iyo hadday tahay Shaacir iyo hadday tahay haddii Alla ku Cabdiwaaxid iyo hadday tahay sheekha iyo cid walba. Macnaha af Soomaaligii aan anigu markaan barbaaray oo soo kacayay lagu hadli jiray baa looga hadlay halkan caawa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u imaanayaa aniga iyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo. Magaaladan Hargeysa la yidhaahdo markii aan imid oo igu horreysay cilmi baaris baan u imid. Ina yar baan ahaa, da'dayda waxba hadda sheegi maayo, waxaad rabtaan inta isku geegeysaan inaad soo saartaan. Waxay ahayd 1972-kii, intiinaan badankii maydnaa dhalan. Waxaan u imid meel aan ka bilaaba maan aqoon. Inta lacag laysoo siiye xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi Hargeysa tagoo, af Soomaaliga markii lagu dhawaaqay weeye, waxaad ka soo qabataa laba nin, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Hadda waa kii idiin sheegahay, Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur qole ay yihiin ma aqaan anugu, mana danayn jirin waagaas dadku inay niman gabyaa ahaayeen. Waxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa la igu soo diray Hargeysa. Markaan imid si aan ku ogaaday adigu waan ogaaday inay Isaaq yihiin, laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysid Qawdhan oo Isaaqa ma oranaysid, ama Qawdhan oo Ciidagalaa lama ogolayn. Waxaa la ii tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa Ciidagale aad u yaqaan arrimihiisa oo Qawdhan Ducaale waa Cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah. Markaas Cabdiwaraabe wuxuu ii keenay nin Maxamed Cabdi la ohan jiro oo biyiga ka keenay isagaa iyo haddii Alla kuu rogayaa nin la ohan jiray Nuur Maxamed Laangare la ohan jiray, isna maxaa iga gidhiisha gabayga ahaa, geeraarkii ahaa ninka lahaawey. Beerta Xorriyadda hotel yaroo ku yaalo 26-kii Juun la yidhaahdo ayaan degay. Weli markaa ma gaarin Oriental. Oriental baan usoo wareegi doonaa. Lacagtu iguma filayn aan ku dego Oriental. Bil baana haystaa wakti. Labadii nin markaan dhameeyaan Cabdiwaraabe ku soo noqdo. Markaasaan waxay labadii nin waa ka dhamaystay gabayadii, waa ka duubay. Faarax Nuur baa ii hadhay suyeena kaci makhaayad la yidhaahdo Harwanaago hilib waaweyn laga cunaayo iyo baruur buu inta i dhex geeyey. Wuxuu yidhi, "Waryaar Arabow, war ninkaani wuxuu doonayay Qawdhan Ducaale iyo Faarax Nuur. Annagu Qawdhan waa u sheegnay, waxayseeda u sheegnay." Marka anigu waa yaryaraado, yani arbaa lagu xiraa baan leeyahay, maogtahay, laakiin isagu dan kama lahayn, lamana xidhin. Horta Hargeysa markaasa igu horreysay. Markii dambe oo aan imidna, markii waxaa iga horreysay markii lagu dhawaaqay af Soomaaliga oo la yidhi intaan reer baadiyaha la qaban oo la aadin, horta reer magaalka hala baro afka, farta sida loo qoro. Afka cidna cid bari mayne, afku waa markaa waa ladnaa.
Oo ma ahayn siduu maanta yahay, mau ahayn. Marka waxaa muhiim ahayd waxay weeye in farta la baro dadka. Marka kormeer baa aniga nin kale oo madax ii ahaayo, Axmed Ashkir Bootaan la oran jiray, naloo soo diray oo inaan markaasaan ku wareegnay ilaa Berbera, Boorama iyo dhulkan baa naloo soo diray Calaayax. Markaasna waa imid. Buuggayga aan ugu jeclahay oo aan haddii aan ku ron yahay oo ku saabsan Ismaaciil Mire oo aan ka qoray 74-kii, meesha aan ku dhameeyey waa Hargeysa iyaduna. Bal horta taa qabsadoo orientalkay ahayd meeshaan ku saxeexay. Intaa markaan ka soo baxo, marka waxaan leeyahay maanta af Soomaaligii meelaha uu ku haray ayaa waqooyi ka mid yahay, dhulkaan aan joogno ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonayaa marka in loo guntado gobollada kale oo aan arkay. Wax aan ku arkay baan ku arkay, laakiin oo aanan ka filayn. Waxaan waayey hal meherad oo af Soomaali ku dhigan, waa wada Ingiriis. Sidee baad carruurtiina uga dhaadhicinaysaan inay afkooda ku faanaan oo jeclaystaan haddaydnaan ku barbaarin markay yar yihiin? Annaga waxaa nala baray waagaan yaryarayn in af Soomaaligu ka fiican yahay afaf kale oo dhan, inuu ka baraaqisan yahay Carabiga. Iskaba dhaaf aduu afafkaa kale, dee waa qab, laakiin cidna waxay buruuf garaysay ma aha, laakiin qab bay ahayd. Ilaa nin raggii af Soomaaliga aad ugu dheganaa nin ka mid ah oo waagii dambe madaxa noqday, markii horena SYL ahaa, waxaa la odhan jiray Cabdicasiis Nuux Xirsi. Wuxuu yidhi magacayga saddexduba Carabi weeye, saddexdaba Soomaali baan ka dhigayaa buuri. Oo maxaad odhanaysaa Cabdicasiis? Waxaan odhanayaa buuri biddo waaq, Ilaahay bidihii Ilaahay wey, biddo waaq waaq oo Ilaahay Soomaalidu lahayd intaysan muslimka noqon. Marka biddo waaq iyo Cabdicasiis waa isku mid. Nuur wuxuu yidhi Xirsi, Nuur wuxuu yidhi Ifiye, biddo waaq Ifiye. Xirsina wuxuu yidhi Qardhaas. Markaa uu yidhi biddo waaq Ifiye Qardhaas baa magacayga la yidhahdaa maanta kadib. Waxay muujinaysaa yani sida loogu dheganaa afka. Maanta waxaa moodaa in laga faanayo. Soomaalida waxaa isku xirayaa oo dee hadda yani weli ay isku haysataa waxa weeye waa suugaanta ay wada jeceshahay oo dhaxalka ah iyo af Soomaaliga. Waa kii hadda sheegaya Maxamed Bedel oo lahaa Raxanweynti baa la yidhi afkiinu waa gaar. Waxay cidda tirina waa naqaanaa oo hadda cid Soomaali dan kale ma aha. Waxaas adduunka waxaa dhibay iyo Afrika, Soomaaliya waa isku diin oo waa isku af oo waa isku dhaqan oo waa isku hiddo oo waxaasaa dhibay. Afrikana lagama helo dad saas, kama jiraan. Kenya waxaa jooga 42 qabiil, mid baa Soomaali ah 42-kaas. Soomaalidu waa hal qabiil Kenya, ma aha qabaa'il kale ma aha. Waxay nooga fiican yihiin, laakiin hal qabiil markay yihiin 42-kaasi hoos uma sarrifmaan. Oo Kikuya waa Kikuyo, wax cid kale ma noqoto, waa isugu mid. Innagu haddaan saa ahaan lahayn baan ficnaan lahayn baan is idhahdaa mararka qaarkoodo, waaba la heshiin lahay oo dadkaan wada dagaalamayo oo markii mid jaga loo dhiibo la yihahdo kaas ahaa waa reer hebel baa la siiyey. Hadduu reer hebel yahay dee reer hebelka hoose ma aha. Marka dhibaatada halkaa ka jirtaana waa qabyaaladda weeye oo dhibaataa naga haysata. Anigana waa isoo gaadhaa maalin kasta sidii raggana sheegayo oo dadkii qabiil baa lagu anqariyey. Weli waagi hore waxaan oran jirnay dadka waayeelkaabaa qabiilka ayaa ku faran. Ilaahay amarkii dhalinyarada baa ka dartay hadda. Maxaa yeele waxay indha dilacsadeen iyada oo lagu faanayo oo la barayo oo cadaawad loo abuurayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ninkii la oran jiray idaajaa markuu idaacadaha tago waxaasoo wuxuu sheegaa reer hebel, reer hebel ma sheego. Waana beentii, ma dhegaysto, dadkuu ka maqlay. Waabaa waxaa la yidhi qolo anigu aan ahay baa la reer Siyaad baa la yidhahdaa. Markaasaa la yidhi mid baa yidhi reer Siyaad idinka iyo waalidkiina alla cadaab, reer Siyaad reer Mudug buu ahaay. Markaasaa la maxaa ka rabtaa? Sidii dadkaa lahaa. Mid baa wuxuu maqlayaa, marka wuxuu maqlayaa iyadoo laleeyahay saasaa idaajaa sameeyo, saasuu reer hebel ma sheego, isagoon weligii dhegaysan oo waxba iga ogeyn oo dhegaysan buu leeyahay. Haddii alla kure saas leeyahay, anna markaasaan u sheegaa waxaan hebel soo adiga ma aha, hebel soo adiga ma. Waagii dambe waa iska daayey. Waxaan ku soo koobay Af Soomaaligu, suugaanta Soomaalida oo aan sheegay anigu 4.5 uma qaybiyo sida siyaasadda, oo markaan hebel sheego kuma khasbani hebel kale oo ka soo horjeeda ama ay col yihiin inaan sheego kuma khasbani. Maxaa yeelay suugaanta Soomaaliduna horta wax qof keliya lagu hadlayana waa ka weynta, waana ka badanta, inkastoo hadda ay gabaabsi yihiinba dadka wax la weydiin lahaaba. Taasna halkaasaan ku xirayaa. Waxaan idinku gawaabinayaa dhallinyaradiinaas afkiina inaad u kacdaan, runtii suugaantiisa aad u kacdaan, suugaanta aynan kala soocino. Hebel reer hebel buu ahaa qarnigii 19aad in dhintay, reer hebel waxba kama oga maanta. Waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya, adaa wax ku qaadanaya, waa xikmad. Waa inaad u soo dhoweysaa ama dhegaysataa sidii isaga oo yani aad isku qoran tihiin haddaan idhahdo, waa inaad sida aad u fiirisaa arrintan. Markaa wax iyadana ha rumaysanin oo wax ka jira lama arko. Cid aan u exdo iyo cid aan ka exdo, wax dan iigu jir, wax iyo dan iigu jirta midna ma jirto. Markii horeba qabiilku aniga macno iguma fadhiyo haddaad runta rabtaan. Marka Soomaalidana Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey ninkii la odhan jiray Guhaad Cabdigahir oo aan saaxiib ahaynoo ii imaan jiray Xamar gurigeyga, oo yaa maalinka dambe u yimid oo markaasaan waxaan idhi, maalinka dambe u yimid oo markaasaan waxaan idhi, magaalada maxaa la lahaa? Waa Xamar weeye. Markaas maxaa la sheegan idhi Xamar suyo war anugu ma dhegeysto warka Soomaalida. Ana maxaa dhahay? Waa horaa iska daayey buu yidhi. Oo maxaa iska daysa? Waxaan idhi buu yidhi, waruu sido waxaasaa la yidhi weligay Soomaali weydiisan maayey hadduu igula soo weecdo weeye, iyo haddaan ka wiraa waan ka waalahay, maxaa wacay waxaan been ahayn yaanu ii wadinba baan idhi buu yidhi, ma dhegaystuu yidhi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa xafladdan raggii soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii oo Maxamed Bedel haddii aan ku wariyay oo shala keliya aan is aragnay inuu intaan abaabulo ay wax weyn tahay runtii. Waan ka mahadnaqayaa si isku duuba, anigoo hadda lafa lafa iyo u qaybinayn. Waxaa la yidhi Cabdigahayr baa Buuhood la tego, markaasay xoolo iyo waxun bay siiyeenoo waa u soo aad bay usoo dhaweeyeen baa la yidhi. Markaasuu inta ka yaabay wuxuu yidhi maasha iri buu yidhi, Allah maxaan hagaagsanaa markaan lahaa Maxamuud Garaadoo fardaha madal ka jeedaya lagumood maqaamihii suraa madaxa shaalkii inantiina ma annaga Maxamuud Garaad na leedahay. Waa niman Faarax Garaad iyo Axmed Garaad. Marka waxba kala sooci maayo aniguna aad iyo aad aad u mahadsantihin.